Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Digniin ayaan meeshaan ka diraynaa, taasoo u dan ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Soomaaliya oo hawada inaga daawanaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya habeenadii ugu dambeeyey oo xalay u dambeysay khilaafkeedu hawada ayuu isku shareeray. Mahad Salaad waxa uu soo geliyey ciidamo aad u fara badan oo ma arkayse iyagu gafuurka u duuban, kuwaasoo aan la ogeyn meesha ay ka socdaan iyo waxa ay u socdaan, nidaamka ay ku socdaan aan la garanaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay in uu dhaawacyada askartii ku soo dhaawacantay Ruunirgood oo Shabaabku ay galeen inuu booqdu isku dayay, kuwaasoo dhaawacyadaasoo la keenay cisbitaalka xoogga, laakiin waa loo diiday. Waxaa u diiday Mahad Salaad ayaa u diiday. Waxaa lagu yidhi ma booqan kartid, you cannot. Dhaawacyada oo qaarkood garaaba ah, isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah ma booqan karay sidaa la yidhi. Saaxiib, waxaanu u dhaqaaqaynaa Aadan Yabaal. Madaxweynaha Soomaaliya Aadan Yabaal ayuu aaday. War ma aaday mise ma aadin? Sheega dee. Waaya, safarka madaxweynaha uu ku aaday Aadan Yabaal yaa ku weheliya? Madaxweynaha markuu aadayey Aadan Yabaal waxa uu kaxeeyey dhammaan ciidamada koofiye guduud wixii loo yaqaanay iyo ciidamo tiro badan ayuu u kaxeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu qaaday hub aad u tiro badan oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Ciidamada waa la soo celin doonaa kuwa uu kaxaystay, laakiin hubka uu qaaday lama soo celin doono, meeshuu kaga soo tegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 100% sakuro warkaan idin siinayno. Yaa marka weheliya? Waxaa safarka ku weheliya Mahad Salaad, taliyaha ciidamada NISA ayaa safarka ku weheliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sirta qarsoon oo aan rabno inaan ciidamada u sheegno iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye, shacabka iyo ciidamada waxaa loo sheegayaa, waxaan dhiirigelinaynaa ciidamada Soomaaliya maadaama Ruunirgood ciidamo lagu galay, lagu baabi'iyey, in aan dhiirigelinno ayaan u nimaanay. Ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sida uu sheegayo waa sidaasi, laakiin sheekadu waa ay ka duwan tahay. Saacaddaas aan idinla hadlaayo waxaa la diyaarinayaa mission ciidamada meesha jooga lagu dhammayn lahaa. Mishinkana waxaa wata Mahad Salaad oo u shaqaynayo ururka Al-Shabaab baa wata. Ciidankow haddaad imaqlaysaan, ciidankow haddaad imaqlaysaan, Aadan Yabaal dadka joogow, ciidamada Soomaaliya hadday rabaan Abgaal ha u bataan, waxba igama gelin, waan u digayaa. Qorshaha naqshadda ku qoran waxaa weeye, marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka soo dhammaado toddobaad ama 2 toddobaad gudahooda in la idin laayo ayaa la rabaa. Hubka meesha loo sii qaadayna in loo gacan geliyo ururka Al-Shabaab. Shaqadaasna Mahad Salaad ayaa wata. Waa mishinkii ugu weynaa. Haddii macnihii muuqaalka hadda aan samaynaynaa uusan fashilinin, naqshadda aanay wax ka bedelin, ciidanka degmada Aadan Yabaal joogow, madaxweynaha Soomaaliya maanta idinla joogow, jacayl laydinkuguma imaanin, in la idin laayaa la rabaa. Sahan weeye. Fiiri, xitaa Mahad Salaad ayaa la socda Xasan Sheekh Maxamuud. Kamaradda ma soo qabataa? Adaan ku weydiinaa askariyow, ninka maanta Aadan Yabaal iga daawanayow, Mahad Salaad Xasan Sheekh wuu la socdaa. Annaga Xasan Sheekh waan aragnaa, laakiin Aadan macnihii Mahad Salaad idaacadda hadda toos ma usoo tabinaysaa?
Haa iyo mayaan kaa rabaa. Haddii Mahad Salaad idaacaduhu ay soo tabinayaan, soo sheega. Laakiin safarka Xasan Sheekh keligiisi ma ahan, waxaa ku weliya Mahad Salaad, waana indha indhayn. Waxaan idin xaqiijinaynaa sidii ciidankaasi loo dhammayn lahaa. Maanta la booqday, naqshadii haddaa la dejinayaa, toddobaad ama 2 toddobaad kadibna waa lagu dhifan rabaa. Sideeda ahaanba ciidan marka la dhammayn rabo, Xasan Sheekh Maxamuud marka meel loo diro, mararka qaarna waa loo sheegaa naqshadda in la dhammayn doono ciidanka, mararka qaarna looma sheego. Middan oo hadda Aadan Yabaa lagu dhammayn rabo ciidamada, Xasan waa loo sheegay, wuu ogyahay, waa uu ka warqabaa, hubkana isagaa qaaday. Maxaan ku dhahay? Mar waa loo sheegaa, marna looma sheego. Laakiin hadda wuu og yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu ka warqabaa in hubkan meesha uu geeyo. Markaas kadib marka uu soo baxaana, toddobaad ama 2 toddobaad kadib in la dhammayn rabo ciidamada, naqshadaasi wuu og yahay Xasan hadda. Wax maan kuu qariyey waay. Maxaa marka Mahad Salaadii u duugan? Waxaa u duugan marka macnihii la dhammeeyay ciidamada, waa toddobaad ama 2 toddobaad kadib iyo meelahaasi, Xasan Sheekh Maxamuud inay haddana dusha ka saaraan ciidamadii la laayey. Madaxweynaha Soomaaliya shirqoolay, markuu soo booqday kadibaa la laayey, taasna in dusha laga saaro way rabaan. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalka hadda aan sheegayno in afkeena Ilaahay uu ku badbaadinayo qorshahan inay fashiliyaan ciidamada, inay feejignaan qaadaan, laakiin naqshadda waa taas. Meeshaasi jacayl looma aadin, wax kale looma aadin. Intaasaan ciidanow idinla wadaagaynay. Ama nadhaha eelaygan xun dad buu isku dirayaa, ama nadhaha macnihii ajir buu shaqaystay, wax jiruu sheegay, adinkay idiin taallaa. Annaga sheegisaan leenahay xaqiiqada jirta iyo xaqa. Waxaa laga yaabaa in carabkeena naf uu ku badbaadiyo Hawiye ama Daarood ama Dir ama Beeshanaad ama Digil iyo Mirifle, ilaan ciidamada nooc walba isugu jiraan. Laakiin meeshaasi Abgaal baa u badan, Abgaal baa la rabaa in lagu dhammeeyo. War hadalkaygu waa naado. Abgaalow, Abgaalow, macnihii waxaa loo soo baxay in lagu dhammeeyo ayaa loo soo baxay. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama dhayalmood ama hamoodin, intaasaan kaga baxaya. Imaaraadkuna already baabuurta miinabaarayaasha ah iyagoo keligood saddex saddex u socda, baabuurta qafilan Xamar waa lagu arkaayay maantay, iyagoo macnihii ciidamadooda wata iswaardiyeynaya, taasoo ka dhigan in gacanta lagu dhigay magaalada Muqdisho. Qodobkan waan ka gudbaynaa, waana isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi sidaasuu ku qotamaa. Ciidamada Aadan Yabaal joogow, waa la idin dhammayn rabaa. Naqshadda way degsan tahay, toddobaad ama 2 toddobaad kadib in la idinku dhuftaa la rabaa. Hubka meesha la keenayana waa kan Shabaabka loo gacangelin rabo. Xasan Sheekh Maxamuud uu maantay hore u qaaday, Mahad Salaadna uu ku heliyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Firdowsa.